Shirka dalka Jamhuuriyadda Jabuuti uga furmay madaxweynayaasha Somaliland iyo Soomaaliya ayaa waxa aan wax ka weydiiyey abwaanka caanka ah ee Xasan Dhuxul, isagoo aan kula kulmay bartamaha suuqa. Ugu horrayn waxa aan weydiiyey hadda shirkaas sida uu arko.
Bedriyow, shirka Jabuuti waxaan u arkaa in labada dhinac ee ku kulmay ee isugu yimiday dhinacna aanu wuxuu jecel yahay aanu ka go'aan gaadhi karin. Midnimada iyo kala taguna wax qasab iyo jujub ku iman kara maaha. Midnimaduna kuma iman karto qasab, kala guuna kuma iman karo. 28-kii sannadood ama 29-kii sannadood ee Somaliland iyo Soomaaliya ay kala lusheenna, waxaan aaminsanahay inay kaga lumeen wixii ay isku biirin lahaayeen, istari lahaayeen, iska caawin lahaayeen. Iga mid baa tahay iyo kaama midihina xal maaha, adduunyadana kama shaqaynayso. Waxba mayhi, waxbana ahaan maysid. War sida inanka Geeriso ku nool iyo ka Jigjiga ku nool iyo ka Jabuuti ku nool ay wada dhalasho iyo dhaqan iyo dhiig iyo isirnimo uga dhaxayso, iyagoo nidaamkooda dowladeed kala duwan yahay, ayay ka Hargeysiya Muqdisho ku noolna uga dhaxaysaa. Soomaalinimaduna maaha hal calanan wada hoos harsanno.
Adigu ka abwaan ahaan sideed xalka u aragtaa arrintaa la xidhiidha?
Soomaalida horta waxay wax ku ogolaataa ama wax ku diidaa waa caadifad iyo jibbo. Inay caadifaddaa iyo jibbadaa ka baxdo oo runta iyo xaqiiqda wajahdo ayaan xalka u arkaa. Waxaan aaminsanahay in la soo gaadhay xilligii dadka Soomaaliyeed ee af iyo dhaqan iyo isiriyo diin wadaagta ahi ay isweydiin lahaayeen: war haddaynu wada socon kari weynay innagoo kala soconna, qorshe guud oynu ku wada soconno ma yeelan karnaa? Haddaynu wada jiri kari weynay innagoo kala jirnaa, wax ma wada jiran karnaa? Oo dhaqankeenna ma jiran karnaa? Oo diinteenna ma jiran karnaa? Oo dhulkeenna ma jiran karnaa? Oo badaheenna iyo dekedaheenna ma wada jiran karnaa? Hadday intaasi dhici weydo, Soomaalidu ha ku tala gasho dhulka ay maanta ku heshiin weyday in berri toole jiilasha ka dambeeya ay ku noolaashihiisa iyo ka shaqaysigiisaba marti iyo magan cid kale uga noqon doonaan.
Daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa abwaanka caanka ah ee Xasan Dhuxul oo dabcan aan wax ka weydiinayey wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya uga bilaabmay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Intaan mar damba kulmayno, nabadgelyo.